Today I'm filing applications for warrants of arrest before Pre-Trial Chamber 1 of the International Criminal Court in the situation in the State of Palestine.
Daawadayaal, maanta waxaynu eegi doonaa hogaamiyayaasha ku jira liiska dadka ay raadinayso Maxkamadda Caalamiga ah ee Adduunka. Dacwad oogaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee Adduunka ICC ayaa Isniintii codsaday in lasoo xidho ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, madaxda difaaca iyo saddex ka mid ah hogaamiyayaasha Xamaas oo lagu eedeeyay dembiyo dagaal. Haddii codsiyadaasi la aqbalo, madaxda Israa'iil iyo Xamaas waxay ku biirayaan liiska dadka looga shakisan yahay dembiyada dagaalka ee weli ku maqan maxkamadda Heeg. Halkan waxaa ah dulmar ku saabsan magacyada ugu caansan ee maxkamadda Heeg soo eedeysay. 1. Madaxweyne Vladimir Putin. Maxkamadda ICC da ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin bishii Maarso 2023-kii, iyadoo ku eedeysay dembiyo dagaal ee uu boqolaal carruura ugu soo tarxiilay Ukraine. Kremlinka, aqalka looga taliyo dalkaasi Ruushka, ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid aan macno lahayn, waxayna dhowr jeer beenisay eedeymaha ah in ciidamadooda ay geysteen gaboodfallo xilligii ay duulaanka ku qaadeen deriskooda Ukraine. Putin ayaa ahaa madaxweynihii saddexaad ee xukunka haya oo loo gudbiyo waaran lagu soo xidhayo Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC da, kadib madaxweynihii Suudaan Cumar al-Bashiir iyo madaxweynihii Liibiya ee Mucamar al-Qadaafi. 2. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al-Bashiir. Maxkamadda ICC da ayaa soo saartay amar lagu soo xidhayo Cumar al-Bashiir sanadkii 2009-kii, iyadoo ku eedeysay inuu ka dambeeyey xasuuqa dembiyo ka dhana aadanaha iyo dembiyo dagaal oo ka dhacay gobolka Darfuur ee dalka Suudaan, halkaasi oo lagu dilay dad lagu qiyaasay 300,000 oo qof, in ka badan 2 milyan oo kalena ay ku barakaceen. Bashiir iyo qaar ka mid ah xulufadiisa ayaa lagu xidhay Suudaan kadib kacdoon dadweyne oo ka dhacay dalkaasi 2019-kii, laakiin weligood looma soo gudbin maxkamadda Heeg. 3. Kony, aas-aasihii iyo hogaamiyihii ururka iska caabinta ee magaciisa loo soo gaabiyo LRA, waa baxsadkii ugu muddada dheeraa ee ICC da. Waaran qabasho ayaa loo soo saaray sanadkii 2005-tii. Garsooraha ICC da ayaa horaantii sanadkan qaatay go'aan aan hore loo arag oo ay ugu oggolaadeen dacwad oogayaasha in ay keeneen dhageysiga eedeymaha ka dhanka ah isaga oo maqan. Xeer ilaalinta ayaa doonaysa in ay Kony ku soo oogtay 36 dacwadood oo ah dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada oo ay ku jiraan dil, kufsi, adeegsi carruureed, addoonsi galmo iyo guur qasab ah iyo waxyaalo kale oo la halmaala. 3. Saif al-Islaam Gaddafi, wiilkii hore ee uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al-Qadaafi. Maxkamadda ICC da ayaa sanadkii 2011-kii soo saartay warqad lagu soo xidhayo wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee Liibiya Mucamar al-Qadaafi, isaga iyo aabihiis, kaas oo la qabtay kadibna la toogtay bishii Oktoobar ee sanadkaasi. Maalmo kadib markii la dilay aabihii Saif al-Islaam Qadaafi, waxaa gacanta ku dhigay dagaalyahano ka tirsan Sintaan, halkaasi oo ay u haysteen afduub ilaa lagu soo daayay sharciga cafiska ee Amnesty 2017-kii. Sannadihii lasoo dhaafay waxa uu isku dayay inuu ka qayb galo doorashada madaxtinimo ee dalka Liibiya, taasi oo dib loo dhigay 2021-kii, welina aan la qabanin tan iyo xilligaasi. Waxaa kale oo la yaab leh, dhanka kalena xiisaha leh, ayaa ah dacwad oogaha ICC ee hadda Karim Khan waxa uu ahaa qareenkii da'da yaraa ee Qadaafi ka difaacayay kiiska ICC da waqtigaas wax ka badan hal sano oo gaarsiisnayd ilaa uu ka baxay kiiskaasi 2018-kii. Khan waxa uu noqday hadda madaxda dacwad oogaha ICC 2021-kii.